Hiiraan intii degtaahu waa Hiiraan, Beledweynena waa degan yihiin. Hadda waxa waaye Hiiraan waad og tahay oo aas-aaskii Soomaaliya ka bilowday, kuraasta waxay ku lahaa jireen aad og tahay. Wixii yacni Hiiraan waa casiimada Xamar oo kale. Marka Hiiraan dad badanaa degan, dad badanaa jooga, dad badanaa xaquuq ku leh. Marka intaasuba wax ka maqnaay ma lehayno, waa ku idlaayeen.
Haye, marka ma jireen wax khilaafaada ama muran ah oo ka dhashay habka aad wax u wadaan ama maamulka loo samaynayo?
Wax hadda ka hor yimid oo saanay tahay yidhaah ma hayno. Haddii beesha dadkii Xawaala uu joogay oo Gaaljecel joogay oo Jajeela joogay oo haddii Ilaahay yidhaah Makana joogo oo nimanka la yidhaaho Baadicadda joogo oo yacni dadkii iyo kuma xisaabi kareen wixii Hiiraan deganaay hadday joogaan ilaa 10 maalmoodna arrinta socotay ee wax leed la soo afgartay banaanka lasoo dhigay maahane, wax qolo gooniya ama qoys gooniya ay leeyihiin sooma bandhigin. Marka insha Allahu waxaan leenahay nin walba oo wixii dhibaa dheelma. Marka annagu dhibaatadayna annagu inaan xallisano, dantaynana aan qabsano, saasaa go'aanku gaaray. Dadku waa siyaasiyiintii, culummadii, odayaashii dhaqanka, yacni bulshadii haweenka, wixii oo dhan kulli waa shacabkii Beledweyne joogay go'aankiisa inay wax qabsadaan. Saasay wax badanba ku taahayeen, ayadoona waa bilaabatay, insha Allahuna waa dhamaystiri doonaa. Ayaga annagu hadda nin ma hayno xubno heer Hiiraana oo hadda Hiiraan ama waxay u dhimaan ama waxay u keenaan aan leenahay oo hadda ka maqanoo tabnay annagu ma jiraan. Waxaan leeyahay dadkaas waa dad danaysi u tegay ama dan Xasan Sheekh Maxamuud u tegey. Marka annagu dadkaasu dad hadda loo xisaababa maaha, maba xisaabanayna, xisaabta looguma jiro. Jowharna hadda waa degannahay oo heer Hiiraan oo dhan baa degan. Marka dadkaa Jowhar joogaa, dadka Jowhar jooga la mid noqon doonaa, laakiin heer Hiiraan taladiisu waxay ka goday waa tashahayaan. Maya, annagu waa tilmaanay oo casiimadu inay tahay Buuli Burto ay tahay oo yacni degmo inta qaadan karto oo degmaahoo gobolku labada gobol ay qaadan karaan la tilmaamay oo yacni arrimahaas oo dhamo dastuurkay ku jiraan. Marka waxaan leenahay heer Hiiraan wixii ah inay ka soo qayb galaan aan u bandhigaynaa, inay ku soo hirtaan cidu ka male, talay ku leeyihiin, waxqabaday ku leeyihiin. Heer Hiiraan meelay joogaan, hadday dibadda iyo dalka joogaanba, inay ka soo qayb galaan aan rabnaa. Yacni annaguna waxaan hadda marooqsanayna male.